Waxaa rabtaa afar gees ay raadinaya oo kale stress.
Weligaa iyo Allaha, weligaa iyo Allaha, nin rago bilaa stress ma aragta adigu? Markii hore sababtaa u fakatay bilaa stresska ahayd.
Stress waa lagu cayilaa horta, ma ogtaa?
Aniga hadda fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan ku faraxsanahay inaad caatowday, go'aankaagii ka gaadhay meel aad iibintii iyo dadnimo. Yacni qofku markuu juhdi iyo dadaal intuu galo meel ka soo baxo, waa loogu hambalyeeyaa, hambalyo. Laakiin you need stress.
dad badanaa- No, anoo stress horta Omaro, horta qof walba taariikh uu ka tagaa marka. Adi nin dhalinyaraa tahay oo Soomaali badan ku xiran tahay, ani naftiga dad badan oo cayilinaa jirta oo face bis ka duuba, ma fahanta, oo markay oo bulshada dhan waa cayilinta la kut isku dhaaya naxaaya, aniga gees ba ahaa, ma fahanta?
Duubaraac jooji.
Marka waxaan rabaa insha Allah waa guuleysan doonaa, ma fahantay, inaa Cabdala Buurna, Cabdala Caato, ilmo buurnaan la lahaa, anaa dhihi jiray ilmo buurnaan la lahaa, waxaas been waa, ma fahantay? Marka waxaan rabaa insha Allah inaan guuleysto afar.
Fuusto kale oo fanaaniintii oo dhan ugu kacsan Hogaamiyaha u noqday.
Thank you, Ali. Ii buuxiisay aan ninkaan ugu badsho.
Ummadii Ilaahay oo dhan baa isku soo jeediyey. Marka stress haddaad rabto oo adiga aad rabto inaad degdeg u caatowdo, waa inaad stress gashaa, stress.
Barbarow, stress wax fiican mahee, dhegeyso, Ilaahayna
Caato caataad ku noqonaysaa.
Kuma qaba stresskina adeero lagu cayilay. Anaa maanta stress ku qaada cayilka, saan iskiri tartan ee saan sameey, stress isku war waa lagu cayilaa.
Ma stress baa lagu cayilaa?
Waa lagu cayilaa, dada ku cayilaa jira.
Maan ku cayilaa anugu?
Dad ku cayilaa jira. Aniga adiga fiiri, wax adiga ku cayishid oo aniga ku cayiliso ma jirto.
Weligay ma maqal stress baa lagu cayilaa.
Shanta farood isku mid maaha, qasab maaha se adiga uu u soc. Waxaa laga yaaba waxa adiga ku cayisha aan ku cayilayn. Dad ma arki miya cuno badan oo kaa cuno badan oona cayilayn, ma arki miya?
Waa ark.
Dadna markay afka saan u kala taabtaan bug iska dhahayaba, Ilaahay afkooda iskaga maceeyaba.
Maxaa u sababa?
Wallaahi Ilaahay abuuristiis waay. Wax walbo adduunkaana sababta.
Hadda aniga maxaan ku cayili karaa? Ii sheeg waxaan ku cayili.
Waxaa ku cayili kartaa aalmiitana waa badsanaysaa, cuntadana waa badsanaya. Meesha aan cuntada ka yareynaya, almiitada aan ku badsanaya, adiga waxaa waaye cuntana waa badsanaysaa, almiitana waa galaysaa.
Aniga inaan cayilaan rabaa.
Cayilka wax fiican maa saaxib, asaaba stress. Cayilka asaaba stress ah, soo mogid? Dhar qurux badan ma gashanaysid, ma xarakoonaysid, lambar fiican ma qabsanaysid, waa lagugu camirnaya.
Maya, cayil Maahan, kii maahan, kii beladaa maaha.
Kii isti Cabdala maa dheh.
Maaha, mid yar oo meel dhexaad ah.
Ciyaalka xaafadda.
Ah. Shuluq maaha. Yacni mid yaroo dhaylo dhaylo, mid yaroo kushkusha.
Kaas almiitaa ku keen kartaa, wallahi beenaa moodaa.
Waxaan ku weydiinayaa, dad Soomaaliya jooga oo aan cunto badan cunin, oo aan saddexda waqti xataa cunin, oo waxaa arkaysaa cayilan. Qof waxaa arkaysaa saddexda waqti aan waxba cunin.
Yaroo dhexdhexaade soo migu taqaanid ani?
Ah.
Ani waayo aragaan ahay. Wax kasto, gacan kasta waxay cunto ee reaction ka soo bixisaa. Balooni haddaa qabatid, balooniga haddaa qabatid, derbiga tartiib haddaa ugu dhufatid, tartiibay ugu soo laabanay. Xoog haddaa ugu dhufatid, xoogay ka soo laabanaysaa. Dhexdhexaad haddaa ku dhufatid, dhexdhexaad. Markaa yeelaayi qofba wax cunin iska cayilaaya, wixii gacanta ay qaado ayay reaction soo celisaa.
Okay, ma maqli jirtay Soomaaliya qofkaas candhuuftiisa Ilaahay u macaaneeyey?
Waa marmarsiyo, marmarsiyooyinkaan baabi'inaya, waa marmarsiyooyinkaan baabi'inaya ka mid tahay, mafahanta?
Ma been ba?
Ilmo buurnaana lahaa, been waa waxaas.
Anigana cayilaan rabaa Ilaahay.
Gaab iyo dheer bisaa jira gaab.
Fiiri. Cabdallow, Cabdallow, fiiri, Ilaahay ku gaariyo, fiiri. Fiiri. Cad.
Cabdullah, Ilaahay xaqiisa miya, Cabdullah?
Day fiiri, anaa surwaalkaas waa ii gadan yahay, surwaalkaas waa ii gadan, surwaalkaas
Biilka ha laga baryo.
Surwaalkaas.
Idab ha la
Surwaalkaas waa ii gadan yahay.
Aabayaasha marka biilka la weydiisanayo idab baa la weydiisan jiray. Idab ha la ii weydiisto. Biilka dir. Ma dirayo.
Ma maqlaysaa?
Ee.
Iidda hadduu Ilaahay naftu Ilaahay nagu simo, iidda waxaan rabaa saan kor dharkaan ku labisto, dharkaana soo gatay, waa ii diyaarsan yahay. Waa qoslayaan de Soomaalida.
Soo caddeey inaan waalayn biilka waa diray.
Yaa.
Soo caddeey, dad halkaan la hadlaya. Ha soo caddeeyaan inaana waalayn. Maalin inta waxay dhahaan waalaya. Haddana waxay leeyihiin biilka dir. Ma nin waalan baa biil la weydiistaa? Soo caddeeya inaan warqad keena, caddayn keena inaana waalayn. Dii kale
Amaal amaalkii loo fiorooyinaa maar barbar aan ka badshay, aan iskulaysanana dhiirigelisha.
Xumaantooda ma baarno. Maxaan hadda meesha ku jiro dhan biilka ku wada taagan. Masaarigiisu qorayaan.
Waa waalantaa, waa bas hadlaya, anima ila hadlaysaba, adaa bas la sheekaysanaya da.
Dadkaan la sheekeysanayaa. Dadkaan waa three times hello.
Laakiin waxaa tahay ani badanaa dad commentiga wallahi attention siiyaa, wallah waa eekaan u sheekeeya ilaan qofkaan ma hadli karo.
Fanaaniinta oo dhan biilka ma diraan kulli. Hal fanaan oo biilka dira male. Hala soo qabto. Waxaan biilka dirin oo dhan hala soo qabto.
Waa ninkaan nin qofka, ninkaan nin mas-uul waaye, caadi iska dhiga. Qofka awlaadiisa bil u diray ma jiray. Oo maar tiimkaaga macnay quursanayaan.
Barya, hallay baryo please, waan ku baryaynaa khasabka.
Horta yaa u qaada runtan iyo ii sheeg.
De waa jacayl, hees jacayl weeye. Waa jacayl, waa hees jacayl ah.
Macnaha qof jeceel kuu dhiibi miyaa mise adi jeceel adiga kugu dhaca waay? Ilaahay fanaaniinta markii la heesaayo waxbaa lagu matalaya, waxbaa lagu soo qaataa, sax mise wax dhacay soo maa? Thank you, waa mahadsantaha Maal Xiis. Kuwiina waa ku salaamay. Kuwiina xala dhiiqa igeliseen, dhiiqo Allah, dhiiqa luga igeliseen dhiiqo. Thank you dhammaantiin, waa mahadsantihiin. 1 million waxyaara iga dhimay soo fulogaray Soomaaliyey. Miyood Soomaali waa waalateen islaa Ilaahay gabadha ogeedin xaalna gabar masaakiina la dilo waa ogeedeen. Hadda haddaan dhaho maanta ani caafimaad masaajida dhisaa, qubo macaaradaa arkaysa, mucaarad iska daaya.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Taleefon bay nafta iga qaadeen niyo.
Waa gartay.
Taleefon bay raaxada kuwii horaa daadanaya.
Ha, kuwii hore la beeray, ha, oo jeegada laga soo qaaday, jeegada laga soo qaaday, xaggan baa lagu beeray, way daadanayaan, kabacdi tin kala soo baxaysa, Omar.
Ah. Okay, marmar makara fiiri saan ma dhe marmar saan.
Saan de besha tinta ka beeran de maalinta.
Fiiri, fiiri, marna saa usoo diis, marna gadaal ka soo diis, wuu isku imaanayaa.
Maxaa da hore soo dejiyaa?
Horta horey saa usoo saar, waxaan ku tusayaa.
De tinta besha tin baa ku beeran daade, Omar, way waalaysaa.
Maya, maya, halkan foreheadka saa u saar, tinta ha taabsiin.
Waraa maqlaysa Omar, ani waalid iga daade, waalid iga daaniyo, waalid iga daaniyo.
Maya, saa u saar, fiiri, saa u saar, saa u saar, saa u saar.
Dhagaha isticmaala ku fahansiiyo, waa laastig, fiiri, waa laastig, fiiri, waa laastig. Baashaan ma isticmaal ani, baashaan baa isticmaal, baashaan badhankan, baashaan suunkaas.
Yow naftiba ii keeneen se ii soo codsanayeen.
Game qabo, game qabo, codsiga ha layga yareeye.
Haa, fi adi waalidayga dada Omaro.
Fiiri.
Haa.
Ilmaha markii maaragtay ay yar yihiin oo dhashaan, mar dhinacaana loo seexiyaa, mar dhinacaana loo seexiyaa.
Hadda saa baa dhahmiya saan.
Dhinacaasaa loo seexiyaa, madax qurux badan buu cunugu yeelanayaa.
Saa baa dhahmiya hadda, saa baa dhahmiya.
Saa dheh.
Saan.
Haa, gadaal buu toos buu, wallahi meeshiisii u tegayaa.
Moobtaade caawa saa baa leef ugu jiraa subaa.
Saasaa ugu jiraysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ila tasho, aniga ila tasho.
Saa fikir xun maa lafteeda, xataa gadaal buu baxayaa leedahay, madaxa gadaal buu baxayaa.
Madaxa gadaal u baxaya.
Waa hubtaa?
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi. Fiiri, madaxaan makaala shaqeeyaa niyo hawshiis.
War laftaa way weynaata, laftaa madaxa way weynaata, adi maalinta adi maxanuunsantaa niyo.
Ka daa halkaa, ka daa halkaa, waad kala badhay already. Ka daa, wallaahi bilaahi.
Omar, fiiri, nin nabadoonaa taa, sheeka ku hayaa, sheeke fiican.
Haye.
Nin nabadoonaa taa, TikToka jooga.
Haye.
Gabdhahan ilma adeerada oo isqaawinayo oo soo qurxinaya ma kala qabatid? TikTokna waa joogtaaye.
Maxaa aniga iga galay marka gabdhaha?
May, maxaa u kala qaban weydaa gabdhaha? Waa dadku waa la kala qabtaa, dumarku waa la kala qabtaa.
Cidna ma kala qabanayo niyahow, cidna ma kala qabanayo. Fiiri, meeshaan marta inaad joogto. Meeshaan wixii ka dhacaya daawo, daawadayaasha ka mid noqo. Wixii adigu aad geysato na daawo, wixii wax daawo, waxna wax samee wuxuu yacni.
Laakiin fusa lagu soo riixay Omar, fusa marubaa mise been, saaxib?
150 fuusta hal xaba maaha.
Tii ugu dambeysay Daar Cali soo ka wada, marubaa mise been?
Tii ugu dambeysay inaad arga caliyo dee, aniga fiiri, waxaa laigu soo riixay buusta la leeyahay biilka dir.
Hay, biilka dimada dhe, biilka de.
Ma dirayo dee, hala iga baryo, halay baryo.
Maya Omar, caaska dhigta, caaska dhigta.
Dee maya, xoog maxay tahay inta lasoo fadhiisto biilka dir? No, hala iga baryo. Aniga xoog layguma laha, xoog ma laygu leeyahay.
Biilka dibadda ka xanaaqaysaa.
Maya, kama xanaaqayo. Biilka dir barnaamij riyahadaa ma furtee, see uga xanaaqaa?
Ma Omar, horta fiiri.
Biilka ma xoog ma laygu fiiri, aniga maalin ma la yiri waa waalayn.
Ha, waa lagu yiri.
Hala soo caddeeyo inaana waalayn.
Ya.
Hala soo caddeeyo inaana waalayn. Qof waalan.
Waxaa been adaa keensaday, cidna ma dhihin waa leeyahay cidna.
Ma keensan anuu, see u keensaday? Iyagaa yiri waa waalayn.
Ma ani anoo kuma dhihin cid ku dhaa waa leeyahay, ma jirto.
Soomaaliya ayagaa yiri waa waalayan, u waashay bay yidhaahdeen. Ha keenaan caddayn, ha keenaan aanan waalayn, markaas biilka ay weydiiyaan.
Ma horta fiiri Cumar, nin saaxiibkii baa taa, nin walaalkii taa ku waramo. Gaas waxayna sugi intay dadku ka soo gelayaan, shacabka geemka ciyaar intay ka soo gelayaan. Waxayna faysan Omar. Omar, horta nin dhalinyaraa baa taa, saaxiib. Biilka ilmaha horta adaa dhalay mise madaa dhalay? Su-aasha iga jawaab.
War aniga interview ha igu yeeran, aniga adeen madaxaaga kaala shaqaynayay, maxay tahay interview aan iga qaadaysa?
May, adi madaxay ka shaqey, adigna waxa ka shaqeynaya wixii jiraa ka hadlaynaa adiga fiir
Waxaas waa fuusta laygu soo riixay.
Markii hadda dhayso waa arrin runa, maxaa u dhaysa ni adiga? Fiir, adaa kala hadlaya dee, wal meel isku imo.
Arrin runa weeye dee, laakiin waa fuusta laygu soo riixay, waa wax runa oo laakiin fuusta ah.
May, okay, may, wixii jira may fuusta ha noqdaan.
Yiri fuusta runa iyo fuusta beena soo jirto.
May Omar, fiir, fuusta beenay, fuusta waa run, laakiin wuxuu waa run baa tiri, laakiin
Adiga fiiri, ma raba inaan sheekada ka sheekeeyo, ceeb weeye, xaafadii weeye, ha iga waraysanina, waa fuustee. Waan guursaday, guurka iyo hambalyada iyo khayrka ma waa igala shaqaysanaysaa?
Waa kala shaqeynay, hambali horta, hambaliyo, laakiin maxaa hambaliya? TikTok baa ka bixi lahaa life, maxaa hambaliya? TikTok baa dhex seexatay, maxaa hambaliya? Omar, saas usoo taagan tahay media.
Shaqaan hayaa, Soomaali baan u shaqaynayaa.
Haddaa Soomaali u shaqaynaysa, labada gabdhood oo walaalaha socayna ma galqabati daa run sheegaysa.
Shaqadayda taa maaha.
Ma
Shaqadayda taa maaha, fiiri, shaqadayda taa maaha.
Bal beentaa fiiri.
Dumarka iyo gogoradahooda iyo dagaalkooda iyo isjiijiidkooda shaqadayda maaha.
Ma isjiidkooda gabdhaha waa la kala
Shaqadayda waxa weeye, fiiri, shaqadayda waxa weeye inaan horumar ka sheekeeyo, inaan wanaag ka sheekeeyo, inaan dadka horumarkooda waxaas inaan ka shaqeeyo wey shaqadayda. Laakiin gabdho gogoradahood iyo gabdho isdagaalay iyo hell no.
May, fiiri, may, isdagaal ma aha, waa sax.